Mugdiga kaama saari karo mugdi, iftiinka oo keliya ayaa kaa saari kara. Naceebkuna kaama saari kara naceeb, jaceyl oo keliya ayaa kaa saari kara. Gabar iyo wiil saaxiib way naqan karaan, laakiin si un ayay isku jeclaadaan. Wiilkaygiiyo, xoogga saar lacagtu, waayo jaceylku waa khayaano. Wiilkaygii, ha murugoonin hadduu qofka iskaa hindhatiro. Dadka badanaa waxay ka tagaan dadka khaaliga ah, waxayna u tagaan dadka rakiiska ah, badanaana way ka shalaayaan. Wiilkaygiiyo, noqo waxaad adiga jeclaan lahayd inaad noqoto. Khatartu u bareer ama fursadaha ha ku dhaaftaba. Ma xakamayn kartid jihada ay dabeesha u socoto, laakiin waad adkayn kartaa shiraacda doontaada. Weligaaga ha isku khaldin aqoontu iyo xikmadda. Mid waxay kaa caawisaa inaad noolaato, midna waxay kaa caawisaa inaad samayso nolol. Caqabaduhu waxay bannaanka keenaan awooddaada qarsan. Casharada noloshu way soo noqnoqdaan ilaa aad wax ka barato. Dadka caawi, laakiin naftaada ha hilmaamin. Wakhtiga adag ma waaro, laakiin qofka adag wuu waaraa. Qof walba wuxuu doonayaa inuu adduunka isbedelo, laakiin asaga ma rabo inuu isbedelo. Mugdiga kaama saari karo mugdi, iftiinka oo keliya ayaa kaa saari kara. Naceebkuna kaama saari kara naceeb, jaceyl oo keliya ayaa kaa saari kara. Gabar iyo wiil saaxiib way naqan karaan, laakiin si un ayay isku jeclaadaan. Inaad 100 jeer maqasho waxaa ka fiican inaad hal mar aragto. Faqiirka mar walba wuxuu eedeeyaa qalabka uu ku shaqaynayo. Hadalku ma aha shimbirtu, mar hadduu duulo ma qaban kartid. Doqon iyo lacagtiisa mar dhow ayay kala tagayaan.